Hay'adda Ifraax Foundation oo ka shaqeysa wacyigelinta bulshada, gaar ahaan gudniinka gabdhaha sidii looga hortegi lahaa, ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan Muqdisho iyo gobollada dalka waxay ka bilowday wacyigelin ballaaran iyo weliba qaybinta deeq raashin ah kuwa ay ugu talagashay dadka dhibaataysan islamarkaana barakacayaasha ah oo aan haysan waxyaabo ay ku afuraan ama qutulyoonkooda caadiga. Dadka barakacayaasha ay ku sugan duleedka magaalada tan Muqdisho ayaa xaaladooda aad u liidata, islamarkaana u baahan wacyigelin dheeraad ah, maadaama gabdhaha dhibaatooyin xoogan ay ka soo gaarto gudniinka. Sidoo kale deeqda ayaa waxaa barbar socday wacyigelin ku saabsan gudniinka gabdhaha, waxaana gudniinka inta badan dhibaatooyin xoogan uu ka soo gaaraa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah iyo dadka reer miyiga ah ee aan magaalada u dhoweyn. Waxaana la tilmaamaa inta badan gabdhaha la gudo in ay dhiigbax u geeriyoodaan, halka qaarka kalena dhibaatooyin xoogan ay ka soo gaarto xilliga dhalmada. Maanta ayaa hay'adda Ifraax Foundation waxay duleedka Muqdisho gaarsiisay deeq isugu jirta bariis, baasto, sokor, saliid iyo timir, kuwa loogu talagalay in dadka dhibaataysan ee barakacayaasha ay ku afuraan. Islamarkaana dhanka kale waxaa barbar socotay wacyigelin ku aadan sida looga hortegi lahaa gudniinka gabdhaha oo dhibaato xoogan ay ku qabaan. Wacyigelinta ayaa laga sameynayay goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka, goobaha iskuullada iyo weliba xerooyinka barakacayaasha iyo goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadashay Sumaye Maxamed oo ah wakiilka Ifraax Foundation, waxayna sheegtay in wacyigelintan ay wadi doonaan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ka waantoobaan gudniinka gabdhaha.
Ifraax Foundation maanta waxaa idinkugu imaanay ololahan aan wadno, waxaan wacyigelinta warbaahinta aan ugu magac darnay oo bishaan Ramadaan. Yani ololahan waxaan ugu talagalnay in 30-kan maalmood bisha Ramadaan oo socdo, ololahaas aan ku booqan doono iskuulada, dugsiyada. Kaamkan wax badan horaa u imaanay, qaar idin kamida 40, idin kamida 80 waa la tababaray, horaa loo tababaray hooyooyinka iyo, laakiin marka ugu horeysa oo soo galnay ahda dugsiga. Yani markaan maxaan dhahnay inaan wacyigelinta aan gaarsiino macallimiinta, hadday ahaan lahayn macallimiinta dugsiga iyo hadday ahaan lahayn macallimiinta iskuulka ay ahaan lahayn. Idinkana alxamdulilah waa nala joogtiin oo waalidiinta ilmahan dhaleen, fariintan inaa idinka xambaartiin oo dhan. Dadka saameynta ugu badan leh idinka waaye. Ilmaha way yaryihiin, go'aan saasa ma lahan ayaga, go'aanka ugu weyn idinkaa leh. Bis gabdhaha yariska maxaan rabnaa inay ogaadaan waxaan wax dhibaato leh inay yihiin. Idinkana aan dhihin. Marka hore maxaa la sameyn jiray? Gabdhaha ayagaa bixi jireen oo dalban jireen inaa la gudo. Markay waalidiinta ay ka daayaan xataa maxaa la dhihi jiray? Gabadhaha gudneen gaalada aroos. Bacdeen way bixi jireen, ayagaa dhihi jireen hooyana gud, aabana gud. Gabdhaha qaar badan oo la guday saasaa lagu guday, way ku qasbeen waalidiintooda, ku qasbeen inaa la gudo. Inaa waalidiintiina aadan ku qasbina ay fariinta ay wataan aa la qaadataan idinkana, laanna wuu dhibaato badan yahay. Hadda ma fahmaysiin, hadhowt waa fahmi doontiin. Xanuun waaye, kawaabiyaa lagu duraa, waa lagu qabanaa, waa lagu jarayaa. Fil mustaqbalna hadhowti waxyaabo badan oo hadda idinka aadan gaarin oo gaari doontiin oo dhibaato la arki doontiin. Marka maxaa waaye, anaga diinaa leenahay, soo maha? Ma jirto wax la dhahay gabadhaa gudneen gaalada aroosayso, muslinaa ku aroosaya fahamte. Marka maxaa la dhahay, anaga maxaa leenahay? Diinaa leenahay. Diinteena waxay dhibaato u keenaynin, adiga maxaa u raadsanaysaa wax dhibaato oo diinteena ay rabin ama diinteena dhibaato u inaa raadsana maahan, soo maha? Marka hooyo iyo aaba waxayna dhahaan qaata. Hadhihina idinka haddii laydin sheego xataa hooyo aaba inaa u sheegtiin la rabaa oo dhahdiin hooyo aaba ma rabna anaga inaa nala gudo, ma rabna anaga, waana dhibaateynaya mustaqbalkeena dhibaateynaya. Anagoo caafimaad qabno, farxad ku nool inaan ku noolaanaa rabnaa mujtamaca kale. Inaa idinka fariintaas la qaadiin aa u sheegtiin lacala haddii hooyo aaba xataa ay dhankooda ay ka imaado, laakiin ma ahan inaa idinka aa baxdiin aa dhahdiin hooyo aaba inaa nala gudaa rabnaa anaga, sida gabdhaha qaar ay sameeyaan. Waalidiintana xoogga ayagoo saaran yahay, maybe in laydin qasbaa dhici karta idinka. Soomaaliya malan boolis la wici karo, caalamka boolis la wacuu leeyahay oo waalidiinta hadday ku xadgudbaan aa wacdid amba lala xisaabtamo hadday dhib ku geystaan, laakiin Soomaaliya malaha. Marka waxaa ka rajeynayna maxay tahay oo idinkugu soo noqnoqonayna mar walbana idinkugu soo noqon doono. Waalidiintiina qaarkood waa la tababaray, hooyooyin badan oo hooyooyinkiina kamid yihiin laga yaabo waa tababarna. Waxa u tababarna waxaas dhan maxay ahayd? Badbaadada idinka, inaa idinka badbaadiin oo dhibaatadaas jarjarkaas laydin qabanayo, laydin jaraayo, waxaas aa ka badbaadiin ee aheeday waxaa saas u sameyn. Insha Allah waxaan rajeynaynaa hooyooyinka inay fariintaas kuwii hore nooga soo qaaday iyo kuwa hadda maqlaayaba inay hore u qaadaan mar walbo. Idinkana inaad la ximbaartaan hooyooyinkiina, aadan dhihin hooyo inaana la gudaa rabaa, soo maaha? Ma fahmaysiin gudniinka wuxuu yahay? Gudniin waxaa ka wada ma fahmaysiin? Af Soomaaliga ma fahmaysiino? Gudniin waxaa ka wada ma fahmaysiin? Maxaa waaye gudniin? Xanuun waaye, soo maaha? Haye, hadda ka hor ma maqashay gabar la gudaa ama walaasha ma la guday? Hadda ka hor qof la gudaay ma aragtay?
Way kheylinaysa soo maha? Xanuun waaye soo maha? Idinkana maaragta hadda kadib iska ilaaliya. Hooyo ma rabo dheh, hooyo, hooyo ma rabo, ha igu sameynin, ma fiicno. Okay, ma dhihi kartiino? Hooyo ma rabno anaga. Wiilasha ina la gudo okay waay, laakiin gabdhaha way dhibaateynaysaa fil mustaqbal, ma fahamta? Wax ayaga caafimaadka u fiicana loo sameynaa, laakiin anaga ahaan wayna dhibaysaa. Ilaahi subxana watacaala saanoo noo sameeyey, sidoo noo sameeyey, sida ugu fiican oo noo abuuray. Wakhalaqna alinsaan fi axsani taqwiim, sida anaga noogu fiican qur-aankaa lagu sheegay soo ma? Ma rabno inaa dib noola habee, ma rabna anaga, maya. In dib noola bedel ma rabna, maya, ma baahnin anaga. Marka Ilaahay buu kaa ilaaliya xanuunkaas iyo dhibkaas. Adina ha raadsanin. Hooyo hadday kula imaadaan, aaba kula imaadane, u sheeg, hooyo aaba ma rabo, way dhibaysaa.
Sidoo kale Mahad Jaylaani ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay dardar gelin doonaan wacyigelintan, isla markaana bulshada iminka ay ka soo kabanayaan ama wax badan ay ka baranayaan gudniinka, maadaama dhibaato xoogan lagu qabo.
Maanta waxaan idinku imaan wax kale ma ahan dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Waxaan ugu talagalnay bisha barkeysan ee Ramadaan inaan wacyigelin aan ka sameyno, fariintana idin soo gaarsiino. Idinkana waxaan rabnaa inaad fariinta aa qabataan, dadkana aa gaarsiisaan. Waxaan ognahay in gudniinka fircooniga uu leeyahay dhibaato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba oo saaxiibkaaga ama walaashaaga inaa ugu baaqdid, ayna ka wacyigelisid inuu dhibaato uu leeyahay. Diintana laguma sheegin dhibaato badanaan gabdhahana uu leeyahay. Sababta waxaa waay jirkaaga in la jarjaro ama wax xun lagu sameeyo waxaa waa dhibaato badan waay. Marka insha Allah aad waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad macnaha fariinta u dhegeysanaysaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad fariinta aa qabataan, dad badan aa gaarsiisaan. Diyaara unaan soomaha inaan fariinta aan gudbino, dadka dhibaatada gaarsiinayna inaan ka wacyigelin? Diyaara unaan soomaha? Diyaara utiin soomaha? Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad badan oo dhibaato gaarsiiyey inay ilmaheeda dhibaatana ay gaarsiin doonin. Fariintaan idin soo gudbinay maanta, anagoo oo bisha barakeysan lagu jiro oo haddana aan soomanahay, waxaan idinku imaan inaan wacyigelin idin sameyno, wacyigelintaasoo ah in gudniinka iyo dhibaato badan uu leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa dad badan inaad gaarsiisaan, walaalihiin, asxaabtiina, dariskiina, dhammaan inaad gaarsiisaan. Maanta wixii ka dambeeyo ma ogolaana in la sameeyo gudniinka fircooniga.
Qaar ka mid ah bulshadii ka faa'iidaysatay ee barakacayaasha wacyigelinta iyo deeqda raashinka ayaa dhankooda ka mahadceliyey, ayagoo sheegay in Ifraax Foundation ay u taagan tahay dardargelinta iyo weliba wacyigelinta bulshada.
Doogaas roojini istaajini gudniinkii oo ta'adiga ahay. Waxaas gudniin mahayne, hoolonamini jeeytay, hoola iuna masahayni quraan makasaana dugsi wala dagaalay una hoobo koynu soorle aamani looley rahaani ha hoolay rahaani soora aamani dadka wal jarjaraay aadi haytay misgiila saaray. Hadda ku ilbani walbadangana fahansidan ajar iyo hasanaad alla siinsiya. Macnaha aada kolkun reer magaal baa nagad haynaya. Horti walba ma ogayne, hoolaa lama sayni, laakis kolkun reer magaalowni saddexda kaam oo horjooga ani aan ka ahay gudniin wax la dhaha ma qabno. Waana igu taageersan yihiin intii oo inta fadhido oo maamooyin ah.
Guddoomiyaha hay'adda Ifraax Foundation, Ifraax Axmed, oo horaan la hadashay Goobjoog, ayaa waxay sheegtay in ay labalaabayso wacyigelinta bulshada, gaar ahaan barakacayaasha, waxayna tilmaamtay in dhibaatooyin xoogan bulshada Soomaaliyeed ay ku qabaan gudniinka gabdhaha xilliga dhalmada iyo xilliga gudmada oo dhiigba xoogan uu ku yimaado, haba ugu badnaatee dadka ku dhaqan miyiga oo xilligaasi aan haysan xaaladda gargaarka degdega.
Shaqadeena marna ma istaagayso, laakiin wadan markii oo maaragtay wax la sameynayo sharciga waa u baahan yahay. Haddii sharci aa haysano, sharcigu wuxuu naga caawinayaa dadka markay maqlaan maxkamad iyo dooli cabsiyaa galayso. Soomaalida sharciga way neceb yihiin. Waxaa xasuustaa 2018-ka gabar yar oo Galmudug tuulo Laasoole meel dhahay ugu dhimatay gudniinka. Booqashaa u tagay, VOA da ka hadashay, BBC da ka hadlay, waalidka gabadha oo wax guday qaraabey ahaayeen. Markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in baaritaan lagu sameynayo oo tilaabo cad laga qaadayo qofkii gabadhaas dhibka u geystay, markaa waalidiinta wareysanaya kaamirad way diideen inay ka hadlaan, inay sheegaan qofkii oo gabadhaas gudniinka u geystay. Laakiin markii kaamirada la damiyey, su-aala aan weydiiyey, waxay dhaheen ma rabna in mataqaanaa gabadha eedadeeda oo yani sharciga la saaro, la marsiiyo in la xiray, waxaas ma rabno. Marka waxaa arkay Soomaalida inay ka cabsanayaan sharciga. Marka ani waxaa isleeyahay haddii sharci la helo, keliya sharciga wuxuu noqonayaa in uu yahay sharci meel yaalo oo markaas qof hadduu dhib geysto sharcigaas oo marayo. Laakiin bulshada haddii ogyihiin sharci inuu jiro, mataqaanaa maxaa la yirahdaa, dadka leaderka amba dadka xukum dalkan, siyaasiyiinta, haddii ay nala qaataan dhibaato, sharciga wuxuu keliya nagu saacidayaa In bulshada ay ogaadaan siyaasiyiinteena iyo mataqaanaa dalkeena inuu isla qaatay gudniinka inuu dhab oo dhib leeyahay, markaasna la sameyn karin, qofkii sameyn inuu sharciga marayo. Laakiin waxa u arkaa mar walbo sharciga inuu yahay wax ugu dabaaldegeena inaan haysano, laakiin waxaa loo baahan yahay wacyigelinta inay joogsanin. Waxaa loo baahan yahay in tuulooyinka la tago. Hadda sanadkii hore lasoo dhaafay, koley wariyaal waa tihiin, waana aragteen, waa mataqaanaa wareysina waa ka sameyseen aabe indhoole ee gabadhiisoo guday oo 13 jir ah, laakiin waxay u dhimatay gudniinka. Aabihii asigaa istaagay oo bulshada la hadlay, wuxuu yirahday gabadheedaa dhimatay, ma rabi inay gabar kale la guday oo dhibkan gaaro. Marka dhibka waa jiraa, yacni dhaqan waaye oo ma aragtay bulshadan waxay u arkaan inay diin yihiin, qaarna waxay ogyihiin anaa laysoo guday, gabadheedana waa gudaya, inay gabadha hooyadu ay gabadheeda dhib ugu sameyso.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.